Camal la qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jecel yahay waxay tahay in ruuxa mu'minka ah qalbigiisa la farxad geliyo. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, maalinta ciidda oo soo socoto oo ilmaha agoonta ama masaakiinta ay kurbaysan yihiin, ay kurbada ku hayso, dharkay ku ciidi lahaayeen aan ka farxino. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax u dhiibay ha ugu dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa. Agoontaasi hal surwaal hadduu u gado ama hal shaat uu u gado, waxweyn buu u qabtay, Ilahay agtiisana waxbay aaga taraysaa. Hal joog kabaa haddaad u gado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo dhibaato ah ayuu kaaga difaacaya. Marka walaalayaal, camal aad qabatidna kan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jecel badan yahay kaas waay. Marka walaalayaal, insha Allahu ilmahan agoonta oo tabaruca aan u wadno bishan Ramadaan, maanta 19 ay maraysaa, kheyrkeedii waa sii gabaabsanayaa. Marka waxaa la rabaa in loo soo daadago. Annaga waxaan dareemi karnaa in ay dad jiraan oo isleeyihiin Ramadaanka ama ciidda maa ku ilama joogto, aakhirkan yacni u gadaya joogkaba ilmahaas agoonta la baahinaya. Intaas saa ku jirtid, waxaa dhici karta inaad ka shuqusho ama aad ka mashquusho, shaydaan uu kaa mashquuliyo, oo sidaa daraaddeed waxaadan u gadin oo ka daasho oo ka mashquusho. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa hadda intaysan ku dhaafin jaaniskan inaad ka soo faa'iidaysato, aad u keento joogii kabaha ama surwaalkii ama shaarkii ama goonadii ama xijaabkii, haddii aad awoodid waa. Haddaadan awoodinne, Ilaahay subxaana wa tacaala bari si uu Ilaahay kuu siiyo wax aad u baxsato ilmahaas agoonta ah. Marka walaalayaal, maalka aan ku nadiifino sadaqaadka. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna amray, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa inoo sheegay. Sababtoo maalka waxaa soo gali karo wasaq oo ka mid ah ribada ama ruwisaarka waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhanne Nabiga sal ly wasalam wuxuu tilmaamay in lagu tahiriyo, maxay dhahaan, sadaqada. Yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu baabi'iyaa oo tirtiraa ribada. Maalkii ruwisaar ay gasho waa u dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala barakaduu ka qaadaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barakeeyaa oo barbaariyaa oo koriyaa yacni sadaqaadka. Marka maalka insha Allahu aan ku nadiifsano sadaqaadka. Sadaqadan wax weyn ma ah. Nus dollar haddaad ka bixiso, maalku waa kuu barakoowaya. $1 haddaad bixiso kadalika, $2, $5, $10, waxaad awoodid, waxa adiga aad jeebkaada ka bixin kartid, 1000 shilin Ilaaha ka dhigo. Nabi sal lla alay slam wuxuu leeyahay: maa naqasat min maali, maa naqasat sadaqatan min maal. Sadaqada maalku ma dhammayso. Marka isdhihin adiga 1000 shilin miyaa adigoo weyn aa sadaq ahaan aad u dhiibanaysaa. Marka walaalayaal, hadda canug yaroo miskiin ah haddii uu ka hor imaado, aad kun oo siiso, waa farxaya. Farxaddaas mid ka weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gelinaya. Marka walaalayaal, aafaad ka socdo si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naaga qabto, agoontaasi aan garab istaagno, wax aan tarno. Maalkaa maanta aan hayno wax aan ugu tarno. Sababta maalka kan wax ku taraayo waa kan adiga aad horumarsatay. Kan aad hayso waxaad ugu tegaysaa dadaa ugu tegaysaa, say rabaanay ugu takrifalayaan, xataa lagaa soo xusi maayo oo lagu dhihi maayo aabbahay Ilaaha geersiiyo. Qalla maa yuujad waa ciddii kaa soo xusto. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ilma baari uu kuu saqri mooye, ay kaaga soo duceeyaanoo sadaqa jaariya ay kaaga sameeyaan mooye. Marka walaalayaal, maalka inta adiga aad fiyoodahay oo caafimaad qabtidoo nooshahay oo qabi aad tahay, xanuun uusan ku gelin, iska bixi. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dhigo, si biri aad ugu baxsataada insha Allah. Maalkan insha Allah waa ku barakowa sadaqada maahane, yacni kaaga nusqaami maayo. Marka insha Allahu ilmahaas aan farax gelino maalinta ciidda ay jirto. Weli waa maalin ciidulmuslimiin, waa ciidda muslimiinta ay wada ciidayaan. In aad ilmahaada ay faraxsanaadaan, adina aad faraxsanaatid, ilmihii kaloo agoonta ahayne ay meesha ay yacni ku murugaysnaadaan, arrin khatarteeda leh ayay leedahay walaalayaal. Marka insha Allahu qof kastoo muxsin ah waxaan ula dardaarminayaa in agoonta loo noqdo kal abi raxiim, aabe naxariis leh oo kale, ilmihiisa ka fikirayo, dharkooda iyo cuntadooda iyo waxbaristooda iyo tarbiyadooda ka fikirayo. Marka insha Allah qof kastoo muslim ah waajibun caleyh, waajib bay ku tahay in aytaamta ama agoonta aan aabbaha aan haysanin, qaarkoodna aabba iyo hooyo aan haysanin isu jira, inaan garab istaagno oon caawino. Ilaahana na amray, Nabi Maxamed aan noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu aan kaga faa'iidaysano jaaniska kistan yaroo ka dhiman bisha Ramadaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah.
Mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.